Laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa Sabtii 19-ka Janaayo sanadka 2019. Saacadda Afrikada Barina waa 7dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka duhurnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dad ku baaba'ay qarax ka dhacay dalka Mexico, Al-Shabaab oo weerar xooggan ku qaaday saldhig ku yaal Baarsanguni, Aqalka Cad oo ku dhawaaqay in Madaxweyne Trump uu mar kale la kulmi doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Waxaad sidoo kale maqli doontaa nin deegaankiisii qaraabo salaan u tegey oo kala kulmay gabood fallo aanu malaysanayn.
Kiisaskaas waxay kala ahaayeen ONLF inaan ka mid noqday. Waxaa weeyaan kiiskaa markii ugu waayeen, haddana waxay dhaheen waxaad ka mid noqotay Al-Shabaab. Kiiskaa markii haddana ugu waayeen, waxaad ka mid noqotay bay dhaheen Xisbi Islaam. Kiiska haddana markii ugu waayeen, haddana waxay dhaheen Maxkamadda Islaamigaa baad ahayd. Haddana waxay dhaheen waxaad kolka kiiskaan ugu waayeen waxaad tahay Rees Kamboni.
Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saartay Firdowse Maxamed Cilmi. Anigoo Axmed Mursal Xuseen ayaa idinla socodsiin doona. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Waxaa inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Cali.
Mahadsaned Axmed. Qarax weyn ayaa ka dhacay dhuun shidaal qaada oo ku taala bartamaha Mexico, waxaana ku dhintay 21 qof, iyadoo dhaawacna uu intaa ka badan yahay. Boqolaal qof ayaa shidaal ka dhaansanayay dhuunta marka uu qaraxa dhacayay. Shirkadda shidaalka qaran ee dalkaasi ee magaceeda loo soo gaabiyo Pemex ayaa sheegtay in dadkaasi ay si sharci darro ah ku dhaansanayeen shidaalkaasi. Rag hubaysan ayaa koonfurta Thailand ku dilay laba nin oo ka tirsan culimada Buudistaha oo ku sugnaa meel macbad ah. Weerarkaasina waxaa ku dhaawacmay laba wadaad oo kale. Goobta uu weerarka ka dhacay ayaa u dhow soodinta ay Thailand la leedahay Malaysia. Gobolkaasi ayaa waxaa ka taagan xiisad xooggan, iyadoo muslimiinta gooni goosadka ah ay diidan yihiin dowladda Thailand ee ay ku xoogan yihiin Buudistaha. Senator Lindsey Graham oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Maraykanka ee xilligan ayaa sheegay inaanu horey usii socon karin xiriirka dalkiisa uu la leeyahay Sacuudi Carabiya ilaa iyo inta wax laga qabanayo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Senatarka ayaan faahfaahin ka bixin waxa uu la jeedo hadalkaasi, balse waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn u dhaliilo dhaxal sugaha wixii ka dambeeyey dilkii loo geystay wariyihii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi. Madaxweynaha cusub ee Madagaskar Andry Nirina Rajoelina ayaa xilka loo dhaariyey, iyadoo si aada loo adkeeyey ammaanka caasimadda Antananarivo. Rajoelina ayaa ka guulaystay Marc Ravalomanana doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday bishii Disembar, walow ninkaasi la tartamayay uu sheegay in ay jirtay ku shubasho ballaaran. Ugu dambeynna, mas-uuliyiinta Bakistan ayaa baarlamaankooda u sheegay inuu aada sare ugu kacay ka ganacsiga timaha dumarka biniaadanka ee dibadda ay u dhoofiyaan. Dalka Shiinaha oo ballaarinaya warshadaha soo saara waxyaabaha la isku qurxiyo ayaa Bakistan ka iibsada inta badan timahaasi. Bakistan ayaa lacag ku dhow $2 milyan ka heshay dhoofinta timahaasi 5tii sane ee lasoo dhaafay. Axmed.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Cali oo wararka caalamka inala socodsiinaya ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saaka weerar xooggan ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga qaranka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguni ee gobolka Jubbada Hoose. Xoogga weerarka fuliyey ayaa lagu soo warramayaa in gawaari walxaha qarxa ay saaran yihiin ay ku dhufteen albaabka saldhigga, kadibna uu halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo socday saacado dhowr ah. Wariyaha BBC da Firdowse Maxamed Cilmi ayaa istuudiyaha haatan igula sugan oo la socotay wararkii ugu dambeeyey. Firdowsa.
Axmedow, wararka ay BBC du helayso ayaa sheegaya in khasaare xoogan uu ka dhashay dagaalkan oo saakay ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga qaranka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Kismaayo ayaa BBC da u sheegay in ku dhowaad 15 meydad ah la geeyay isbitaalada guud ee magaalada Kismaayo. Wararka laga helayo saldhigga Baarsanguuni ee la weeraray ayaa aad u yar, Axmedow, balse warbaahinta taabaxsan Al-Shabaab ayaa sheegtay in xoogaga ururkaasi ay weerareen saldhigga.
Waxayna ku weerareen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sidoo kale intaasi kusii dartay in halkaasi ay ku qabsadeen hub iyo saanad. Xarakada Al-Shabaab ayaa dhowr mar oo hore waxay weerartay saldhigan, iyagoo dagaal xoogan uu dhex maray ciidamada xoogga qaranka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland iyo xarakada Al-Shabaab. Axmed.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Firdowsa Maxamed Cilmi, oo warkaasi nala socodsiinaysay ayay taasi ahayd. Haatanna Mexico. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 70 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax weyn oo ka dhashay tuubo saliidda qaada oo dhex marta bartamaha dalka Mexico. Boqolaal dad ah ayaa isugu soo xoomay goobta qaraxu ka dhacay si ay u biliqaystaan shidaalka, kadib markii holaca gubashada saliiddu uu cirka isku shareeray. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Cali.
Qaraxa ayaa ka dhacay meel u dhow warshada weyn ee Tula ee gobolka Hidalgo. Waxaa goobta uu muujinaya dab weyn oo qaraxa ka dhashooda la baxsanaya. Musiibadan ayaa sheegay inuu soo dulmaray meydad badan oo ku gubtay dabka. Shirkadda qaran ee shidaalka dalkaasi ee magaceeda loo soo gaabiyo Pemex ayaa shilka ku eedeysay dad doonayay inay si sharci darro ah shidaalka uga xadaan dhuumaha. Dadkaasi ayaa khatarta u bareera si ay shidaalka u iibiyaan, waxaana sanadkii lasoo dhaafay ay dowladda Mexico ku weyday falalka noocaasi ah lacag dhan $3 bilyan. Madaxweynaha Mexico Andres Manuel Lopez ayaa bishii lasoo dhaafay shaaciyey inuu gacan bira ku qabanayo dadka duleeliya dhuumaha si ay shidaalka uga xadaan, balse tallaabadaasi ayaa keentay shidaal yari iyo in safaf dhaadheer loo galo kaalimaha shidaalka ee gobollada qaar.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Cali oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Halkaad warkaasi kala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadiiba waxa ay kula tahay BBC Soomaali.
Waa hagaag dhegaystayaal, haatanna aynu eegno dhankaas iyo dalka Maraykanka. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegaya in Madaxweyne Donald Trump uu qorshaynayo in uu kulan madaxeed labaad la yeesho hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un dabayaaqada bisha Febraayo. Warkan ayaa lagu dhawaaqay kadib markii sarkaal sare oo ka socda Kuuriyada Waqooyi oo lagu magacaabo Kim Yong Chol uu socdaal ku tegay magaalada Washington, kaasoo la sheegay in uu dhambaal ka siday Kim Jong Un uuna u geeyey Madaxweyne Trump. Wariyaha BBC da Barbara Plett Usher ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan ka soo dirtay Washington. Fardowse Maxamed Cilmi ayaa inoo soo jeedinaysa.
Saraakiisha Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in shirka dhex mari doono hogaamiyaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi Donald Trump iyo Kim Jong Un uu dhici doono dhammaadka bisha February, balse ma aysan sheegin halka iyo goobta ay tahay. Vietnam ayaa ka mid ah goobaha muhiimka ah ee ku jira liiska, sida lagu sheegay warbixino kala duwan. Warkan ayaa kusoo beegmaya kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu kulan la yeeshay ku dhowaad hal saac iyo bar ergeyga sare ee ka socday Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu ergeygu la yimid Washington fariin uu ka siday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, balse afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka Sarah Sanders ayaanan ka hadlin sida wadahadalada shirkan wax looga qaban doono hubka nukleerka ee Kuuriyada Waqooyi, taasi oo ku adkaysanaysay Kuuriyada Waqooyi tan iyo markii labada hogaamiye ay kulmeen bishii Juun. Maraykanka ayaa sheegay in cunaqabateynaha saaran Kuuriyada Waqooyi laga qaadi doono oo keliya kadib marka ay isaga harto hubkeeda nukleerka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa si dhankiisa sheegay in dhowr weji loo kala qaadi doono cunaqabateynaha saaran wixii haatan ka bilowdo.
Aad ayay u mahadsan tahay Firdowse Maxamed Cilmi. Haatanna Jigjiga. Cabdixayi Ow Maxamed oo muddo 4 sannadood ah ku xirnaa xabsi ku yaal magaalada Jigjiga oo lagu magacaabo Jeel Ogaadeen ayaa waxa uu noqday ninkii ugu kiisaska badnaa maxaabiista jeelkaasi. 7 dembi oo kala nooc ah ayaa marba midba lagu soo eedayn jiray. Haddaba sida isaga oo aysan soo afjarmin dacwadihiisu ayaa isbeddel ka dhacay Etoobiya, sidaasna uu xabsiga uga soo baxay. Cabdixayi oo markii la xirayay ka tegay magaalada Kismaayo ee Soomaaliya ayaa deegaanka Soomaalida ee Etoobiya u tegay qaraabo salaan, waxa uuna kula kulmay xarig uusan xisaabta ku darsan. Cabdixayi waxa uu warramay wariyaha BBC da ee Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka maxaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Nogbeed. Kabacdi anoo yar baan ka tegey, waxaa joogi jiran ku noolaan jiray magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya. Kabacdi waxaa weeyaan halkaas baan wax ku baran jiray.
Waxaad ii sheegtay inaad Kismaayo iyo gobolkaa ka timid, kadibna deegaankan aad timid oo asal ahaan aad ka soo jeedo, laakiin aad dhib la kulantay.
Dhib aad u fara badan iyo taxadiyo fara badan baa walaal kala kulmay. Waxaa weeyaan waa la xidhay, jeelwaada jeelka la yidhahda lagu xidhay 2013-ka markay ahayd baa la xidhay. Waxaan ahaa ninka keliya ee ku eedeysan ilaa iyo 7 kiis ku eedeysan baan ahaa.
Oo maxay kala ahaayeen kiisaskaasi?
Kiisaskaas waxay kala ahaayeen ONLF inaan ka mid noqday. Waxaa weeyaan kiiska markii ugu weyn haddana waxay yidhahdeen waxaad ka mid noqotay Al-Shabaab. Kiiska markii haddana ugu weyn waxaad ka mid noqotay bay yidhaheen Xisbi Islaam. Kiiska haddana markii ugu waayeen haddana waxay yidhaheen maxkamadda islaamiga baad ahayd. Haddana waxay yidhaheen waxaad kolka kiiska ugu weyn waxaad tahay Rees Kamboni. Rees Kamboni yaad ahayd bay yidhaheen. Intaasoo kiis bay waxaa walaa laga qiimeyn jireen. Mar kasta waxaa weeyaan kiiskii macna waxaa weeyaan iga weyn kiiska kale.
Sababtu marka maxay ahayd kiisaskaas oo dhan lagugu soo eedeyn jiray?
Sababtu waxaa ahayd walaal dhibaato waddanka ka jirta marka ayada ah oo waxaa weeyaan aad u fara badan oo kiis uun dadka waxaa weeyaan ruux kasta oo macna waxaa weeyaan dalka Soomaaliya ka yimaada magaalada Kismaayo kiis bay u qabsan jireen. Hase haatee kiiska markii hore ay qabteen ONLF buu ahaa. ONLF inaan shaqo kulan markay arkeen bay kiisaska kale haddana ugu soo eedeeyeen.
Toddobadaa kiis ee lagugu soo eedeeyey midkeed ahayd marka adigu?
Walaal toddobadaa kiis midna maan ahayn. Waxaa weeyaan keliya haddii aan kiis meel ka soo geli macna waxaa weeye siyaasadda meel ka soo gelayo Axmedoobe ayaa taageeri jiray baa markii macna waxaa weeyaan halkaas waxaa iga soo qaadan jiray Axmedoobe maadaama uu Xisbi Islaam ahaa. Soo Xisbi Islaam maad ahayn oo Axmedoobe taageertay. Xisbi Islaam halkaas iga Xisbi Islaam buu ahaan jiray markii hore isagaas macnaa Xisbi Islaam maadaama uu ahaa haddaad taageerta waxaad noqonaysaa taageerayaasha Xisbi Islaam baad noqonaysaa. Halkaas kiis iga raadin jireen.
See lagugu soo daayay marka?
Waxaa weeye walaal nima bayna soo daayeen isbeddelka cusub markuu Itoobiya ka bilowday ee uu qabsaday Abiy Axmed maca rasuulada Abiy Axmed uu macna waxaa weeye ra'iisul wasaare Itoobiya ka noqday. Isbedelada cusub baa lagu soo daayay walaal iyo waxaa weeyaan Itoobiyadan si guud isu bedeshay, waxaa weeyaan siyaasadeeda isbedeshay, waxaa weeyaan macna dimuqraadiyadda ku dhacday iyo waxaa weeyaan free speech-ka codka xorta ah yaa la sii daysay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la sii daayay walaal.
Wax dhibaato ah oo hadda aad ka seexan kar leedahay oo lafaha ku yaallo oo xiliyadaa lagu gaarsiiyey ma jiraan?
Ha, aad iyo aad waxaa weeyaan walaal caafimaad, waxaa weeyaan xagga caafimaadka waxaa weeyaan meelo badan buu dhibaato nagala soo dirstay. Waxaa weeyaan dhiiglaan baan ka soo qadnay. Waxaa weeyaan macno lugu xanuun oo kale waxaa weeye taagnidii faraha badneed ee istaagi jiray magana waa wax yuuqitaan la yidhaha ka jiri jiray.
Cabdixayi mar hore lagu soo daayay dhowr bilood ka hor, laakiin weli waxaad joogtaa waddankii qaraabasalaanka u timid oo deegaankan ah.
Haa walaal, waxaa weeyaan macno maadaama waddankii isbedelay oo nabad uu noqday dalkii oo wixii macno israasishada iyo firsashiga iyo xabsigii macna hadda jirin xabsiyada dadka lagu isaga guri jiray oo dalkii iska xor uu noqday, dalkan baan hadda iska joogaa. Laakiin macna waxaa weeyaan dee waqti ay noqotaba waxaa weeyaan Kismaayo inaan ku laabto.
Golaha sare ee deegaanku dhowaan waxay ansixiyeen in dadkii xabsiyada ka soo baxay dadka liitay lacag la siiyo. Lacagahaas kolley idinku aad u dhuunduleeshaanay xaggee marayaan?
Lacagaha walaal waxaa jirtay qoraallo beri dhoweyd la qorqorayay oo waxaa weeyaan mas'uul qorqorayay, kabacdi madaxtooye xaggaas la geynayay. Lacagayo dad qaadqaato maxaabiistii jeelkaa soo martay ah way jirtaa, laakiin anu shaqsi ahaantayda waxaa weeyaan waxba kama soo wax lacag igama soo gaadhin. Waxaa weeyaan line ilaa haddana line macna waxaa weeyaan madaxtooyo ilaa iyo waxaa weeyaan macno dadka la caawinayo ani ii duleelaa ma jiro, macno line halkaa iga furan ma jiro. Hase ahaatee dad way jiraan lacagayo la siiyey.
Cabdixayo, jeelkii deegaanka ee aad ku jirtay wax alla waxaad ka faa'iiday ma jirtaa? Khibradna haatee?
Walaal, faa'iido kale mehe, waxaan ka faa'iiday xuquuq bini aadamka macna waxaa weeyaan oo soo bartay baa jira. Xuquuq bini aadamka ayaan aad u bartay, Human Rights Watch kaan bartay. Macna waxaa weeyaan qofka bini aadamka sida xuquuqdiisa loo ilaalin lahaa waan bartay.
Oo seed u baratay?
Waxaan bartay walaal xuquuqda bini aadamka, ruuxa bini aadamka xuquuqdiisa ilaalisaa inay heer sare tahay, maadaama haddaad ruuxa xuquuqda bini aadamka aad ku ciyaarto dee waxaa kugu dhici macna waxaa weeyaan dhibaato baa marka dambe adna kugu dhacaysa. Waayo nimankii haystay aad bay xuquuq bini aadamka ugu daraayeen, way ku ciyaarayeen. Hase haatee Ilaahay baa wuxuu tusay macna waxaa isla markiiba waxaa weeyaan jawaabtooda siiyey in macna waxaa weeyaan cidi meesha ka bedeli karto ma inay soo arkaynin, in macna weligood ayagoo dhulka haysanayaan bay soo arkayeen. Hase ahaatee aan waxaan halkaa ka soo bartay ruuxu mar kastaba ruuxa bini aadamka xuquuq bini aadamka inuu ilaaliyo oo qofka bini aadamka xuquuqda uu leeyahay ilaaliyo inay aad iyo aad muhiim u tahay.
Cabdi Xayi Aw Maxamed oo u warramayey wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayuu kaasi ahaa. Haatanna haddii aynu eegno dhegaystayaasha qodobkii kan ka horreeyey aragtidooda ka soo dhiibtay, waxaa ka mid ah Xariir Maxamed Cali oo jooga Hargeysa. Waxa uu yidhi: Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ee uu ku dhawaaqay in Madaxweyne Trump uu la kulmi doono dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi, waxay ila tahay, buu yidhi, in aanu waxba soo kordhinayn, maxaa yeelay, buu yidhi, Trump maba ahan nin lala heshiin karo. Yaasiin Gacma Dheere, buu yidhi, waxa uu joogaa degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Waxa uu yidhi: Waan soo dhoweynayaa kulanka labada hogaamiye Kim Jong Un iyo Trump, waxaana rajaynayaa, buu yidhi, in uu guul ku soo dhammaado. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheeda. Aad ayay u mahadsan yihiin.
Kala Soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag, haatanna cayaarihii haddii aynu eegno, kooxda Crystal Palace ee ka dheesha horyaalka Ingiriiska ayaa qayb ka mid ah garoonkeeda Selhurst Park hoy uga dhigtay dad derbi jiif ah. Iyadoo la saadaalinayo in dhowaan uu qabow daran ka dhaco dalka Britain, ayaa kooxdan waxa ay hadda bilowday in ilaa 10 qof oo derbi jiif ah ay ku hoydaan garoonkeeda. Dadkaas ayaa sidoo kale heli doona cunno iyo meelo ay isku nadiifiyaan, sida uu sheegay golaha deegaanka Croydon ee kooxda ka caawiya arrinkan. 8 qof oo derbijiif ah ayaa habeenkii Khamiista lagu bilaabay hoygaas, waxaana ay seexdaan sariiraha safarada loo qaato. Madaxa fulinta ee Crystal Palace, Felix Alexander, ayaa sheegay inay doonayaan in kooxdu ay caawiso bulshada deegaanka. Cayaaraha xiisaha leh ee galabta dhacaya ee horyaalka Ingiriiskana waxaa ka mid ah Wolves oo la ciyaari doonta Leicester. Waxaa kale oo ka mid ah kooxaha ciyaari doona Bournemouth oo wajahaysa West Ham. Liverpool waxay la ciyaari doontaa Crystal Palace. Manchester Unitedna waxa ay fooda isdari doonaan Brighton. Newcastle ayaduna waxa ay martigelin doontaa Cardiff. Southampton iyo Everton ayaga iyagoo is arki doona. Watford iyo Burnley. Ciyaarta sida weyn loo wada sugayo ayaa ah Arsenal iyo Chelsea. Bal waxa ay kusoo dhammaadaan iyo natiijada waynu arki doonaa. Ee haatanna kusoo dhawaada barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac. Samiira.
Mahadsanid, Caasha. Aasiye Cabdikariim Cabdulaahi oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdikariim Cabdulaahi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Denmark sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdikariim Cabdulaahi Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aasiye Cabdikariim Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261770337.
Fahmo Maxamuud Maxamed Nuur oo joogto magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Ambiyo Maalin Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1991-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ambiyo Maalin Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fahmo Maxamuud Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 0618095977.
Maxamed Xirse Diirshe oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cali Xirse Diirshe. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Xirse Diirshe amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Xirse Diirshe, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526178143338.
Faadumo Xasan Axmed oo joogta magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Eno Sido Dhawme. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayaa Eno Sido amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Xasan Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Cali Warsame Faarax oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa dadka kale ah Farxiyo Faarax Cusmaan iyo Sahre Maxamuud Cabdiqani. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ay maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cali Warsame Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526179445050.
Idil Xasan Maxamed oo joogto magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Rashiid Axmed Cabdalla. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Rashiid Axmed Cabdalla amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Idil Xasan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Faarax Ciise Yuusuf oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cali Ciise Yuusuf iyo Sahre Ciise Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faarax Ciise Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261733589.
Idil Xasan Maxamed oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cali Isxaaq Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Isxaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Idil Xasan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Cabduqaadir Cali Xasan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xaawo Luganda Lagenda iyo Maganga Muga Magambe. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Maraykanka sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabduqaadir Cali Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Xabiibo Maxamed Yuusuf oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Xaawo Ibraahim Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Ibraahim Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Caashe Maxamed Shakbeer oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa dadka kale ah Xuseen Maxamed Xasan, Axmed Maxamed Xasan iyo Zahre Maxamed Xasan. Dhammaantood waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Caashe Maxamed Shakbeer, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Xuseen Cabdulla Caalin oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Faadumo Maxamed Madow. Waxa ugu wardambeysay sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xuseen Cabdulle Caalin, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Aaja Ibnu Amgaza oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa dadka kale ah Iisha Iimaan Beena iyo Iimaan Beena. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aaja Ibnu Imgaza, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Khadra Cabdiqaadir Macalin oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Cali Gacamey. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadra Cabdulqaadir Cali Gacmey, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 0619544664.
Cali Cabdi Imbanda oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Muuse Cali Imbanda. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Cali Imbanda amaba ay cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Cabdi Imbanda, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Cali Cumar oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 0617595258.
Maryan Wehliye Yuusuf oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Ayaan Maxamuud Xasan. Haddaba haddii ayna maqlayso Ayaan Maxamuud Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Wehliye Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261732486.
Maryan Cabdi Sheekh Cabdulaahi oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Cabdi Sheekh Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Sheekh amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Cabdi Sheekh, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252615888422.
Cali Bakari Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Bakari Cali Bakaan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Holland sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bakari Cali Bakaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Bakani Cali, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617799789.
Nuuro Aadan Cusmaan oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamuud Cabdulaahi Cabdi. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuuro Aadan Cusmaan, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 0617067687.
Aamine Axmed Maxamed oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Axmed Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Holland sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Maxamed Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252619173269.
Cusmaan Ibraahim Cabdulle oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Maxamed Ibraahim Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Ibraahim Cabdulle amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cusmaan Ibraahim, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Aamine Axmed Cabdi oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Asma Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Maxamed Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Axmed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615260195.
Siciido Xasan Cali oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Shaafici Xirsi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shaafici Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Siciido Xasan Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Liibaan Cabdi Xuseen oo jooga Sweden waxa uu baafinayaa dadka kale ah Hibo Xuseen Daahir iyo Itman Cabdi Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Liibaan Cabdi Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sweden.
Zahro Maxamed Iidle oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Bishaar Maxamed Iidle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bishaar Maxamed Iidle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahra Maxamed Iidle, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252617667340.
Diiriye Faarax Cabdi oo jooga Soomaaliya waxa uu baafinayaa dadka kale ah Faarax Cabdi Axmed, Khadiijo Daahir Cusmaan, Xaawo Faarax Cabdi iyo Axmed Faarax Cabdi. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ay maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Diiriye Faarax Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Leyla Maxamuud Xaashi oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Ayaan Maxamuud Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ayaan Maxamuud Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Leyla Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 06160346 5. Baafintiin maanta waa naga intaas.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Samiira iyo Caasha oo barnaamijka baafinta ina la socodsiinayay. Haatan haddii aynu eegno sheeko ka duwan sheekooyinkaas oo dhan, waa maalqabeen, waa nin maalqabeen ah oo u dhashay dalka Britain oo sannado badan kadib ogaaday in aanu dhalin carruurtii loo hayay. Ninkan ayaa la sheegay inuu yahay nin maalqabeen ah oo hanti fara badan haysta. Nasiib darrase markii uu muddo joogay ayuu waxa uu ogaaday inuu yahay madhalays oo uu xanuun qabo. Kadibna uu isbaaray, xanuunkaas markii lagu ogaadayna uu carruurtii ka qaaday hidasidaha ama dhicaanka hidasidaha ee DNA da loo yaqaan. Kadibna uu ogaaday in aanu carruurtaasi dhalin, xaaskiisuna ay nin kale ay carruurtaas u dhashay, balse ay u sheegi jirtay in carruurtaasi ay kuwiisi yihiin. Sheekadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin weerarka Al-Shabaab ku qaaday Baarsanguuni iyo koox Ingiriisa oo garoonkooda Qayb ka siisay derbijiifyo ayaad kaga bogan doontaan website-ka bbcsomali.com. Idaacaddii duhurnimona waa naga intaas, tan iyo 5ta galabnimo, nabadgelyo.